Ganacsatada, hablaha, dhammaan waxaan ku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan kaloo raalli gelinayaa dee suldaankii baa fadhiya oo shirka soo xidh baa la yidhi, dee malaa suldaankan wakiil ka ahay, taana waa ka raalligelinaya. Intaas waa intaas, intaa weeye. Inta kale Cabdikariin Maxamuud Faandhe shaacintiisa iyo xafladdiisaynu isugu nimid. Cabdikariin Maxamuud Faandhe waa soo dhowaynaynaa. Waxaan leenahay xilkan aad u sharaxan tahay ee xildhibaanka dowladda federaalka Soomaaliya ee aad isu soo taagtay waa kugu soo dhowaynaynaa, waa kugu berbertaagannahay. Allaha kugu guuleeyo, Allaha kugu guuleeyo, waa kuu ducaynaynaaye. Guushaa kadibna Allaha kugu asturo. Intaa waxaan uga gudbayaa Cabdikariin uma baahna isweydiin, uma baahna. Horay buu xildhibeen u ahaa, horay buu mas-uul u ahaa, horay buu u shirabnaa. Qof maanta Buuhoodle jooga oo Cabdikariin waxaan u malaynayaa loo akhriyayaa ma jiro. Horay u akhristeen. Dee ciddaynu horay u akhrisannay iyo cidda laynoo akhriyayaa shuu ma kala dhowaa. Cabdikariin waa shiraban yahay, waa inugu filan yahay, waa inugu filan yahay. Dadku marka uu bato xul buu yeeshaaye, markhaati waxaan ka nahay inuu xul yahay. Waxaan rajaynaynaa ergada soo dooranaysa sidaa uu xulka u yahay inay u qaataan. Haddii ay deegaankan gobolka Cayn, gobollada SSC, Soomaali, haddii cid loo xuli lahaa, qofkii koobaad ee loo xuli lahaa Cabdikariin weeye. Cabdikariinow soo dhowow, Allaha kugu guuleeyo, mid dadkiisa iyo dadkiisaba anfaca. Horay baad u ahayde, xilkana Allaha kuu sii kordhiyo. Waa kugu berbertaagannahay, waa ku soo dhowaynaynaa. Dhammaan xafladda ka soo qaybgalayaashana mar labaad iyo mar saddexaadba assalaamu calaykum waraxmatullaahi.